Banduulaha guutada 26aad Cali bin Abi Daalib Cabduqaadir Cali Nuur oo kasoo ambabaxay degmada Maxaas ayaa soo gaaray deegaanka Afcad oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ujeedka uu yimid ayaana ahaa taliyaha iyo ciidankiisaba in ay burburiyaan fariisimo ee cadowga ay ku lahaayeen deegaanka Afcad dhankiisa qoraxsin ee webiga oo ay dadka deegaanka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay ka tacbo waayeen, waxaana lagu garaacay hoobiyaal iyo qoryo culusa. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 6 maalmood ay ku dhuumaaleysanayaan dhulka hawdka ah ee dhanka qoraxsin ee deegaanka Afcad, ayagoona dadka shacabka ah u diidan in ay beerahooda iyo dalagyada ay ka gurtaan. Banduulaha guutada 26aad Cabduqaadir Cali Nuur ayaana sheegay in ay meel waliba uga dabagali doonaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Ilaah ayaa mahadsan oo nagu guuleeyey howlgalkii maanta aan qaadnay. Guutada 26aad Cali bin Abi Daalib oo taliskeedu yahay degmada Maxaaseed maanta howlgal waxay ka fulisay deegaanka Afcad ee hoos yimaada degmada Jalalaqsi, taasoo lagu sheegay cadowga inuu kasoo gudbay jiinka webiga. Maanta waxaan sameynay howlgal ballaaran, waxaana ka sameynay degmada Afcad, waxaana ka bixinay webiga jiinkiisa oo waayadan lagu sheegayay cadowga. Middaa uu sheegayna waxay tahay guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib meel walba aa gashaan iyo meel walba aad tagtaan inaan heegan u nahay inaan iiga dabagalno, aanan iniga aabayeelin. Aada umahadsantihiin.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, deegaanka Afcad.